Daayamahan hadalkeedu waa badnaa ilaa maalinkii madaxweynuhu jaamacadda dafcaddii koowaad ka qalin jebinaysay uu furay ee uu markaa uu soo xidhay. Hadalhayn badan baa ka timid iskuulkana, hadalhayntiisu waa jirtaa. Horta ugu horreyn jaamacadda dee hal bointiyo muhiima baa ka soo baxay oo ah gabadha maamulaha ka ah iyo waxay tahay iyo shakhsiyaddeeda iyo waxay aaminsan tahay iyo shaqada ay hayso, oo run ahaantii dee caddaymo badan oy leedahayna iminka sidaa hadday u rasmi tahay markaa ilaa hadda lasoo bandhigay arrintaas. Gabadhaas hawsheedu hadday xukuumadda ogeyd oo gaar ahaan wasaaradaha ku shaqada leh, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda diinta iyo waqafta labaduba waa mas-uuliyad, waayo midna diintiiba haysaa, midna waxbarashadii si guud. Haddii wasaarad ay gabadhaasi sidaa tahay, wasaaradahaas waa in madaxweynuhu tallaabadooda ka qaado mas-uuliyiintooda, waayo ummaddan ammaanadii lagu aaminay ee madaxweynuhu u dhaartay ee anagu u dhaaranay oo ah in caqiidadooda iyo diintooda loo ilaaliyo ayaabay gaf iyo meelka dhac ku sameeyeen. Cidayna hubinna ubadkii marka bulshada waa u dhiibeen. Cabdimaaligna haddii lagu xidhay gabadha iyo macluumaadkii iyo xogihii dee maanta cid walba ay daalacatay ee uu ka diyaariyey, haddii lagu xidhay waa gaf, waana meelka dhac, waana in xorriyaddiisa si dhaqsaa loogu sii loo siiyaa. Haddii dee arrin kale ay u xidhan tahay oo Cabdimaalig loo xidhay oo qolo waalidiin u hadlaysay baan arkayey oo cabanayey oo arrin kale loo xidhayna, arrintaasina waa inu cadaalad helo, dadka kalena wayna cadaalad helaan. Arrinta iskuulka Abaarso muddo dheer baa hadalkiisu markaa badan yahay. Iskuulka iyo jaamacaddaba dee dadka dhigtaa waa ubadkeennii, waa ubadkaanu xildhibaanada u nahay, waa ubadkaanu xilka u qaadnay. Sharaftooda in iyaga in la ilaaliyaa waa waajibna saaran, ummaddana saaran, xukuumaddana saaran. Diintooda in la ilaaliyaana waa waajibna saaran. Hal qodob waa lagama maarmaanoo waxbarashada iskuulkaas inay asaas u noqoto tarbiyada iyo shareecada islaamku iyo jaamacadda iyo kuwa la midkaba waa waajib, sida qodobka 15aad ee dastuurka uu markaasi qeexayo. Waxaan ku soo afmeerayaa markaas iskuulka iyo jaamacaddaaba ardayda in loo ilaaliyo tarbiyadooda iyo waxbarashadooda. Wixii waxbarashee dheeraada ayayna siinayeen waa halkeeda, laakiin asaas tarbiyada islaamka iyo markaas diinta islaamka barashadooda waa inay saas u noqoto. Gabadhaasina xukuumaddu waa inay si dhaqsa uga soo jawaabto say dalka ku soo gashay, cidda u ogolaatay, waa in ummadda la hor keena, baaritaankeedana waa la geli, goluhuna mas-uuliyaadkii iyo waajibaadkiisa uu qaadan doonaa marka guddiyadiisa la sameeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhammaantiin raaci baatiin, raaci kastaana wuxuu mas-uul ka yahay waxa uu raacayo. Sidaa la ajligeed diinteenna mas-uul baynu ka wadannahay ilaalinteeda. Qof kastaaba halka uu maxaanku lahay kaga jiro. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadu. Haddii wax munkara aad aragto, cidda awoodda u leh inay gacanta wax kaga beddesho waa inay kaga beddeshaa. Walam yastatic, haddii aanad karayna, fa bilisaanika, waa inaad carabkaaga wax kaga beddeshaa. Haddii aanad kari karayna, adcafuliimaan, waa inaad qalbiga ka nacdaa. Marka arrintan iminka maalmahan the current story socota ee ka socota maxaan ku rahay jaamacadda Barwaaqo iyo gabadhan sheekhadda Kristanka ahayd Joy Isa oo macruuf ah oo maxaan ku dhahdaye dalka Nigeria macruufka ah, oo ifan xitaa soo hambaliyeeyeen qoladii inoo soo dirtay, ay yidhaahdeen waxa ay tallaabo gelisay Somaliland oo muslim ah sheekhadii maxaan ku dhahday Joy. Waxaa mas-uuliyadda ugu weyn horta ku dhacaysaa waa madaxweynaha. Mas-uuliyadda labaadna waxay ku dhacaysaa ciddii uu egmaday madaxweynuhu subxaana, isagoo aad iyo aad anugu ixtiraamayo in ay qaaddo mas-uuliyadda maxaan ku dhahdaa ilaalinta dhaqanka wanaagsan ee suban ee islaamka, barashada caruurteennu ay baranayso, maxaan ku dhahdaa wax la barayo in laga analyse gareeyo oo laga ogaado cidda wax baraysaa waxa ay yihiin. Sidaa la ashligeed waa mas-uuliyad weyn oo dhammaanteen ina saaran, xukuumad iyo shacab iyo baarlamaan. Haddaanu baarlamaanka nahayna, insha Allah biidni illahi alkarim, arrintaa iyada ah si aanay dib inoogu soo noqnoqonin.
Waanu ka yeelan doonaa, maxaan ku rahdaa, fadhigeeda iyo hadalkeeda iyo naqaaskeeda iyo ka qaadasho maxaan ku rahdaa tallaabo da ku habboon, insha Allah biidni illahi alkariim. Wallahu muwafaq.
Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir Mooge oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland ayaa si adag uga hadlay hadal maalmihii u dambeeyey baraha bulshada si weyn u haystay oo ka mid ahaa jaamacadda Barwaaqa University. Dhanka kale, xildhibaan Maxamed Khadar oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay xadhigga samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Cabdimaalik Muuse Coldoon dadka xidhay waxaa loo eedeynayaa kelmaddii uu madaxweynuhu ka jeediyey ee Barwaaqo University, gabadhii maamulaysay oo loo arkayey inay ahayd, annagu waagaa de mabaanu ogeynba waxay ahayde, laakiin de waxaa soo caddaatay inay gabadhu ahayd gabadh tabliiqiyeyn wadda oo diinta kristanka ku faafinaysay waddanka. Dee dastuurkeenuna arrintaa kama soo ma ii sheegay, wuu ka soo horjeedaa runtii, ma ayidayo. Madaxweyne, waxaan ku leenahay arrintaasi arrin saxa maaha, arrintaa dib uga noqo. Runtii dadka noocaas ee waddanka joogana, ama ha joogaan jaamacadaha ama ha joogaan hay-adaha ama ha joogaan meel kasta oo ii sheegay institutionada waddankee, madaxweyne, arrintaa fiiro gaara u yeesha. Inanka yaree Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu ogaaday inaad dawladdii oo dhan ogaan kari weyday. Wallahi waxay nagu tahay ceeb bay nagu tahay, sharaf dhac bay nagu tahay, waxay nagu tahay dee baawarkeennii oo aad arkayso inuu hoos u sii socdo. Marka waxaan madaxweynaha ka codsan lahaa, maanta mar haddaynu qabannay oo inankaasi inoo qabtay, inankiina waa inaad ku sharaftaay ood weliba isaga maanta promote garaysaa, soo daysaa, dadka aad tustaa inuu maanta yahay xubin firfircoon oo ummadda, dalka iyo dadka iyo diintaba horkacaya oo wax u taray. Ma ahayn maanta in la yidhaahdo maanta ii sheegay isagana waynu xidhaynaa, dadkii noocaa ahaana maanta dee wax alliya wax lagaga jawaabay weli aanaynu arkayn weli. Marka taas waxay la tahay inaanay arrintaas sax ahayn. Walaal, sidaa aad sheegtay dee horta waxa weeyaan xukuumaddii weli waxba kamay qaban waayin. So farna waxaanu ka rajaynaynaa rajo aad iyo aad u weyn. Waxaan laga hadlayaa maanta xisbiye maaha, siyaasad maaha, arrimo ma waxaan waa wax diinteenni ku saabsan. Arrintuna markay diinta timaado, u malayn maayo xukuumaddu inay waxba ka qaban waayi doonto, waayo wuxuu halkan madaxweynuhu u dhaartay dadka, dalka, wuxuu u dhaartay diinta, dalka iyo dadka, intaasuu u dhaartay. Dee intii maanta haddaanu leenahay wax ka qabo, u malayn maayo. Marka taa yaanaynu kasii dardaar werinay, madaxweynaha aynu sugno, aynu sabirno, intaa uu ka jawaabayana aynu cagta u dhigno. Maalintuu ka jawaabi waayo ama uu uga jawaabo si aan munaasab ahayn, maalintaasaynu isu iman doonaa su-aashaana, maalintaasaynu siday tahay uga jawaabi doonaa insha Allah. Dee sharcigaa qabanaya, taasi ma dood bay leedahay. Madaxweynuhu hadduu sheer ku leeyahiy, haddii inantiisu ku leedahay, haddii Somalilaanta kale oo dhan ay sheer ku leedahay, wax dalka ka soo horjeeda oo diinta ka soo horjeeda oo dadkan mushkilad ku ah, dee sharcigaa qabanaya. Sharcigana madaxweynuhu kama weyna. Waxaan leenahay madaxweyne, sharcigaad ku soo noqon doontaa haddii arrintaasi sidaa loo sheegayo ay u dhacdo baan anigu aaminsan. Walaal, sida aad sheegtay, Cabdimaalik Muuse Coldoon xadhiggiisa waxaan u arkaa xadhig aan sharci ahayn, xadhig xaqdarra baan u arkaa. Dowladda waxaa looga fadhiyaa inay sheegto waxay Cabdimaalik Muuse Coldoon ku xidhay. Sida laga warqabana, Cabdimaalik Muuse Coldoon hadda dhow buu ka soo baxay xadhig. Maantana arrintii uu ka hadlay dee arrin maanta isqarin karaysa runtii maaha. Waa arrin dadka reer Somaliland dhammaantood, mucaarad iyo muxaafidba, loo wada midaysan yahay. Waa arrin diimeed. Arrinta diintuna dee diinta islaamka ayaynu inagu haysanaa. Diinta islaamka cid kasta oo isku dayda inay ka hor timaadana, dee waa inaynu meel uga soo wada jeednaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxaan halkan uga diraynaa fariin, fariintaasoo aanu kaga codsanayno Cabdimaalik Muuse Coldoon inuu xorriyaddiisa si deg dega ugu soo celiyo, hadduu arrintaa wax ka ogyahay iyo haddaan waxba ka ogeynba.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Sahan TV,